Liigu soo caanbaxaaye, awalba TikToka liigu kala kacsanaye, ma fahmaysaa? Maalinta aniga ugu horreysa oo liveka iga xirmaayo oo aniga wiilkaas isla socona ee gabadhaas ay meesha soo koraysay uu liveka uu xirmaayo, ani waa ogaay saas saas waa ogaay isa ka dar inay soo socoto. Xasaaskayga ani dadka hore wax kasii niyeystaaba ahaba, ma fahmaysaa? Adinkana waxaan ka codsanaa waxyaabaha qaar iyo magacyada qaar inayna iisoo qorin. Waaba haddaaba nin TikTok jooga dambe isku soo dhisaba, macallaa qabiil iyo shaydaan ku taalo, meel kasta ay xanuunaysa cawada. Walaa adduunyada waxaa la arkaynin ma laha. Subxaan Allah, adduunka waxaa la arkaynin ma laha. Allahu akbar. Adduunka waxaa la arkaynin ma laha. Anigaa la rabaa ka waran inaa magacayga hoos la geliyo? Anigiyaa mataqaanaayo dadka laigu dirayaa ka waran? Intaa halkaa lasoo istaagaba aniga jacayl beena layla jilayaa, ayadiina luuqaa laga wadaa ka waran? Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi wabilaahi watallaahi, ta khiyaano way dhaaftee, wallaahi ta khiyaano way dhaaftay, been manii sheegay. Markaa magacyada qaar igu soo qaaqaadaysiin, ayaga maa ini soo direen? Iyagaa ini soo diray miya? Inaa meelaha ka jajaqey qof ku dhegdhegaa rabtaa miya? Oo ani madaxayga hoos usii dhigtiin markaa magacyada qaar soo qaba, hebelow soo qaba ay dhehaysiin, maxaa laga dhexay markaa soo qabanaya? Maba aqaani saacaddan markaa soo qabanaya, maba aqaani saacaddan markaa soo qabanaya, maba aqaani saacaddan waxay Saacaddan waxay ka bilowday, saacaddan waxay ka bilowdeen ma aqaani. Waa saaraya inta life ka baxay la isug. Inay adduunka Ilaahay sharafkayga u jeclaa. Inay adduunka Ilaahay sharafkayga u jeclaa. Cad baa ahaa, ma aqaani qabiilani. Soomaali waa ii Soomaali, Soomaali waa ii Soomaali. Ani daacadnimadeeda meeshaas i keentay, daacadnimadeeda meeshaas i keentay. Bay ma kuu sheegaya dumar laanow hayge Soomaali noo qabiil maye huwa heer. Ani waxaa gaara xataa jibiyaal iyo dada aqoonin ay igu soo aflagaadeeyaan qabiil dartiis. Dartiis.
Mase meelaa seexday, meelaa jiifto qabiil oo wax ka ogyahay? Hmm? Qalad aniga waxaaba galaybo maalinta TikTok qof jooga aan shukaansi la sameeyey. Xaqaygina Ilaahay wuu kaa soo saara. Sida aniga ii gashay Ilaahay wuu adna wuu kuu gelayaa. Qalbigayga hadduu daacad yahay, aniga daacad ahay, wallaahi bilaahi talaa inuusan kaa hareyn. Waxay igu sameysaa ku dheh inay maalina qalbigayga uusan soo gelin qiyaamo. Aniga maanta nin uma oynayo, nin uma oynayo, laakiinse waxaa la yaabanahay qaabka lii qiyaamay. Waxaa la yaabanahay sida aniga daacadda u ahay. Waxaa la yaabanahay sida godka liigu qufo halmar liigu riday. Waxaa la yaabanahay ninka aniga ii matalaya inuu keligay igu egyahay oo mataqaanaaye naag kalena hoos ka waday, anigana social media igu dhex burbursanayo. Wax badanaa la yaabanahay, ma soo koobi kara. Qalbigaygu wuu hadlooyaa, qalbigaygu wuu hadlooyaa, qalbigaygu wuu hadlooyaa. Wax badanaa ogahay, wax badanaa dareemaya, wax badanaa arkay. Ani adinka iska kengeeji jiray waxyaabo badan, qaladaad badanaa arki jiray, waa iska kengeeji jiray. Yacni waxaa is dhihi jiray reer comment ha isku jebinin. Wax badanaa iska indha tiri jiray. Soomaali markaa soo dhex geshid oo aad daacadnimo kusoo geshid, saan le kuu dambeynayso, saan le kuu dambeynayso. Aniga shaqadeeda maa qofkii ku farxayo murugteeda iyo qofka ku farxaynin. Aniga inaa nafisaa ii muhiim ah, kadibna waa kasii soconayaa. Inaa nafisaa ii muhiima, kadibna waa kasii soconayaa. Feer ima jabayso. Of course xanuun waa dareemayaa ilaa asbuuc, ilaa asbuuc xanuun waa dareemaya. Bil-aadan ah, bir miihi ani, bil-aadan ahay, bir miihi. Xanuun waa dareemayaa, waa dareemayaa xanuun. Bil-aadan ah ani, bir miihi, laakiinse waa kasii socona, waa kasii gudba. Meel muu fadhiisanay, waa kasii gudba.